Fartuun Balbalaarka sida gaalada loo dila ka daran u dila, because dhiigga Allaha ka qaadee. Meeshay ka dhihi lahayd, "War gabdhow, gabadhaasina adeertee waaye, anaa xal ka doonaa idinka dhicinaya," xataa iyadiyaa duulaanka ku jirtaa la dhaha oo meel walbo biraha ka afeesanayso. Balbalaarkay waxaa ka baqay naagaha Sacad waa Ogahay.
Anigana jareer weyne ahay filada. Anigana jareer weyne ahay tirnaagtaana eylo waaye.
Naagaha Sacad aa ka baqayaa ka jaraynaya Laakiin maanta maalinaa aheen aa midaan ina adeertaa aa ka gashay aa ogaa doontaa dhibka iyo xanuunka leedahay. Laakiin hadda annagaa kaa difaacayno adiga iyo qashinka kula soo socdo iyo qutulquluufkaa wadato. Imaaw haddaa Fartuunay galabta Shaleemo Cabdiwaaye lagaa waayo, berita Salem Beauty meesha kuu furanaa kugu imaanayo oo dhagaha ninkaagoo jooga in lagaa qabto, xabsiga in lagu dhex dhigaa kugu bishaareena. Ama raaligelinaa bixinaysaa inaa fariisataa leedahay, Allahayka Allah, laamaha ammaanka ha ogaadaano, cidna uma socdo, yaa laynabin gabadhaas meelay taagan tahayna markhaataha ka ahaato Soomaali weyn. Haddaadan kaliibyada noocaas soo wada dayn, aadan hadda caddayn inta lasoo qalday, mid midaa idin ogna, magacyadiinna keliya qoreenna inaan annaga hurdeenna haddaa moodaan, magacyadiinna iyo guryihiinna iyo intaa tihiin tiradiinnaa wadnaa. Soo dhaqaaqa. Shaleema Cabdiwaayeel iyo maxay ahayd Hodan Afgooye iyo Muqdisho kale iskuma jiraan, yaa la soo daahin. Diintaa ka baxay haddaa tan mid aa ka sheekaysaan. Candhooy, candhooy, tuug tuug dhalaa tahay, adiguna dhegayso, halkaasaa joogtaa. Mas goobroontaa shirin iyo sixirkaad goobaynayso, guntimadaad xiraysaan ogahay goobtaad gelinayso. Ilaahay isinkiis khayaano iyo turufatoornimo iyo ay dhalay inaad tahay waa caddaat. Hobyaa dhulka gadaa dadaa meel hebel u dhisaa xoolaha kuwa noocan oo kale aa ka dhacda Sooma.
Dadka hilibkooduu gadaa niyow waraa, dadka hilibkooduu gadaa, dadka hilibkooda yuu gadaa ninkaas. Dhul lama gato, been buu sheeg, muxuu haystaa? Midda kale, anoo hadda anigu hadda nin qaxooti ana Yurub baan ku noolaa, haddaan ugu baaqo ummadda in la aan dad dilo, dee dembiilaan ah, sharci baan leeyahay. Tusaale ahaan, maalin walba gabdho wuxuu u soo dirayaa gabdho inay wax dilaan, waa khalad. Maraykan haddaad joogtid, Soomaaliya dadka jooga uguma baaqi kartid inay isdilaan, waa khalad. Waddan sharcilaad joogtaa, sharcigaas waa ku qabanayaa. Waan aragnay kuwindoolli midda la leeyahay iyo maslaxo iyo bisadda iyo midaan xunoo holofholofka oo bararsan jilintegta, maxaa magaceed? Magaceed muxuu ahaa? Midda xuma hadda laga hadlayo, jareer weynaha oo maskaxda arag balbalaarka balbalaaray, waxa aad la naaxday maskaxda arigaad cuntaa, wax kale ma cuntid, cunto kale maba taqaanid. Anugu waa ku garanaya, fideoguna waa soo dhigaya oo wallaahi nin nacamiya anugu. Gabadhaa maskiinta ah oo saa iskaga faraxsan oo hadda iyada ooynaysa aan u yeeray, ka leexo, soo qabtaanad, ka leexo, ka leexo. Haddaada ka leexan, maskaxda arigaad hadda cuntaay, maskaxda dooliga iyo tan eeyaha ayaad xabsiga ku cuni doontaa. Midgaan yahay midgaanta dhashoo ballaaran. Ka fadhiisa gabadha meel ha intaa laguu sheegaya ha ha maskaxda eeyaha iyo tan dooliga baad cuni doontaa, xabsiyada ku cunto.
Wallahi Cabdijaaji.
Yaan been laguu sheegay, Daari Cala soo 20 yurusu ku siin.
Jiiska kulaha aday ku dheh moogtaa lugtaan ka garaacaya.
Weligay baan aniga hadda wakaasa soo booqda beejkayga, wiil yaroo dhallinyaro ah baan ahay. Weligay dagaal ma gelin, Soomaaliya oo dagaalamaysa ma arkin. Nin wax bartay baan ahay, weligayna jiis ma noqon. Waana shawladay ku soo riixay weeye. Markaa xaqiiqda ina kala hadlo, ayeyday xataa jiis ma noqon, bal wax kale iska dhaaf. Marka dadkan balballaaran oo faafay sida geedka qaraha ah oo aan ogeyn jirkooda iyo meesha ay u socdaan oo jinla tagooyinka ee waxay cunahayaan iyo waxay laqahayaan ba ay xaaraan tahay, ka fogaada shawladda.
Miidiyayga. Bella Bella, mi maqashaa?
Kaadida eyda.
Bella Mafi.
Ha, saddex.
Hadda ninkii Candha Calasi ah wuxuu sameeyey warqad intuu diray ayuu gabadhii wax guray ahayd ku dhahay, maaragtay, abtiyow, midiyaygay hoos u dhigtay, been bay iga sheegtay oo maxkamadda ugu ballamiyey oo ina hadda meesha live ku jirto oo inayso. Ninkan ummadda dhibaatay.
Wakaas bal ark. Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Gabadha waa gabadh habargi, bal inaa horta Moodgala ma ku jirtee, moodgala, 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 moodgala ugu jirta.
Waxay ku jirtaa.
Warqadaa loo soo diray.
Ay dhegeyso, warqad baa loo soo diray, waan ogaa, waa la socdaa. Dhegeyst, hal wax baan rabaa inaan sheego. Soomaaliya, Ubax Guray waa gabar Habargidira, Beella Hiiraan waa gabar Xawaadle ah, gabadhan waa gabar Jareer Weyne ah.
Muxuu ahaa? Nadiifo miyuu ahaa islaanta? Cadiifo miyuu ahaa islaanta turaada ila joogto? Duduble wey. Maxamed Daa'uud waa Duduble. Intaa oo shakhsiya.
Fariido, Fariido, Fariido.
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 Markuu ka soo dhammaaday wuxuu Daaroodka ku sheegi jiray yaawihiisa hadda lisahaya. Qof kasta wuu dhibay oo noloshu ku cadaabay.
Waa Hawiyuhu saa u dhibaataynaya. Ninka ka dhigayana waa nin Daaroodoo Mareexaan.
Xaqaan u doodayaa mar walba, xaqa baan u doodi doonaa, xaqaan ku dhimanaynaa. Looyarra hadduu qabsada, looyarro ka waaweyn baan inay qabanaya. Qofna yuusan baqin. Waxaan ballan ku qaaday jeel inaad ku gasho. War wixii abiyuuska iyo beentii waa dhammaad. War beentii iyo turfitooradnimadii waa dhammaad. Gabadha miskiinta oo xijaaban hadalkaysi hadalkaysi hanad waa Gabadhaa xijaaban oo gurigeeda joogta oo miskiinta faraxsan oo ilmaheeda haysato oo maalina qadaysa, maalina quraacanaysa, adoo talaagadu kuu buuxdo oo daroogo isku daldalaya.
Wallaahi bilaahi bella ninkan Maraykan hadduu ku noolaan lahaa qaban lahaa wallaahi.
Waraa fiiri, ma qof baa dacwayn kartaa adigoo daraagis ilmaha ku dhex isticmaalayaanu fiidiyoyaashaad haynaa? Waryaa, muxuu yahay qaad? Qaad muxuu yahay? Waa daraagiska adduunka ugu weyn wey. Cunugaaga yar adoo hortiisa ku raaxaysan hayaanu aragnay. Mas-uul kama noqon karo qof daraagis cunaya, ilmo kama noqon karo, noloshiisa kama noqon karo. Kiisaskaagii oo dhan baanu haynaa oo baddaa ka badan. Fiiri, Soomaalina baan xeerinaynaa. Ma rabno inaan naacawda kaa qarino, ma rabno inaanu dacwo weyn kugu samayno. Hadda gabar booliisa yaa howlahayga ku jirto oo hadda meesha fadhiday, waa international police wey. May maqlaysaa, Xaliimoy? Mana baqi kartid. Kuwa ku soo weeraray Ilaahay baa ka weyn. Diin baa loo tashadaa lay diin siduu Ilaahu meesha la iigu tashaday adaa joogay. Qolof buu Ilaahay u sameeyey. Wax kasta haddii lagu sameeyo, qoloftaas waxba kama soo rujin karaan. Diinkii loo tashaday baa taadeer gaxay. Doolli baa laguu soo diray, bisadaha soo diraan, bisada doolligii cayrsan lahaa soo diraan. Balkaale annaga waxnaa gabadhaas hadda aniga ii dhaaranayso iyo caynayso, jiiska igu haysa, xoolo aan anoo baraf jajabinaya aan ka soo shaqeeyo aan u diray. Hooyadeed baa aniga i dhashay. Ma waxay igu lahayd? Ii sheeg, ma dhaxal bay igu lahayd?
Markay baahdo kow ka ahayd.
Shalay waa iyadii ooynaysay aan lacag siinayey.
Adaa kow ka ahaybo.
Ma soo saaraa hadda kommentiyada iyadoo ii ooynaysa oo anigu aan qolkaa geeyey? Ma soo saaraa? Ma soo saaraa lacagaha aan ku baxshay dukaankeeda? Markay dheregtay maantay yay soo laabay. Gabay baa waxaa ku jirtay: markaad dheragtay inaad caytantaa waa wacal maqaamkiis.
Warniyow
Dadka wacallada ah oo aan aabbaha lahayn waa noocaas.
naagtan Maraykan Naagta Natasha la dhehe Maraykan joogto ma shaqaysato miyaa? Habeen iyo maalin way soo jeedaa 48 hour. Deelkaasay ummadda scam ku samaysaa, deelkaasay kirada iskaga bixisaa. Ka warrama.
FBI da maad u dhiibtaan naagtaas xoolihii muslimiinta dhaca?
Soomaali waan u dhiibaynaa. Waan ku daba jiraa hadda. Bangiga ay leedahay ay seelaha ku filan waa Chase. Waan ku daba jirnaa reer Maraykan haddaan nahay.
Ha bangi Statementigaaga keen basaa laleeya kuwii Nataasho.
Ha, guriga income way ku jirtaa.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, intaasaa kugu filan oo keli ah. Ma rabno annagu hooyo maskiinayo qof muslina inaan dacweyno, ma jecli aniga ma jecli, laakiin waxaan ogahay walaashaa inuu sharcigu ku qabanayo.
Wallaahi Natasha sharcigaa qabanayo oo bilaahi oo tallaahi.
Inuu sharcigu ku qabanayaan ognaa Shaashadda garaaca, loofka taabta, qolka falow dhaha. Qolkan Jareer Weyne ma arkin. Jareerow, waad hurudaa, hurdada ka kac. Been yaa laguu sheegay jareer.
Ma arkaysid War waa buuxaan fuleyaal waaye.
Gabadhan waxay ku tiri laakiin Cabditaajiro, Jareerweyne waa lasii kala yahay. Gabadhan waa gabar eylaa, inaa wax fahantidaa roon. Eyladu u yeer.
Eyle.
Haa, gabadhan waa gabar eylaa.
Hadda eyluhu ama isa TikTok ba lahayn, hooyada bas ay ka leedahay TikTok. Is ogeyn ba.
Laakiin eyla waa buuxdaa. Gabadhan waa gabar eylaa, eylii jareerna shuqul iskuma laba qabiiloo samin.
Eylow, eylow, diyaar garooba. Doolli baa la idiin soo diray, eylow.
Aniga gabar eyla ahay.
Waa inaad eygiina dirsataan adinkuna sidaas.
Jareer iyo isku Dhageysta, hal mar midaa kuu sheegaya.
Moodgala. Moodgala.
Hal mar midaa idiin sheegaya.
Gabdho, moodgala. Ayada bas ahaado. Saddex, saddex.
Ani waxaa ahay gabar eyla ah oo Cali Cabdul ah, Arwaaq Muuse Ejo ah, gacan ku dhiig le shaashle. Eyladaa fahmaysa waxaa sheegayo. Ninkii kaloo eyla yaqaanana fahmaya. Hooyadeena waa waa naagtiili Mirifle waaye hooyadeena, raxaan weyn ah.
Kula degnaa aniga waa
Marka ani jareer ma ihi. Fartuun Balbalaarka wax Soomaalayo waa kii maanta haddii dhiiggii ahaa leed ma wax Fartuun Balbalaarka jareer rasmi waaye. Marka ani sida caadada Digil iyo Miriflaa galaa.
Lafta lafta gacan Xalimo.
Ah, Hee.
Xalimo. Gacan ku dhiigle malaandheeriina.
Haa, gacan ku dhiigna laan, gacan ku dhiigla shaashla gure shaashla gaabana shaashla waa jareerka ugu soo horeyna.
Ayaa Digle Mirifle anaa kuwa hiilinaya, anaa Baydhabo ku dhashay.
Haa, marka Digil
Haa, anaa Baydhabo janay ku dhashay wallaahi.
Digle.
Digil iyo Mirifle soo nimankan laandheerayaasha maahan oo haysta.
U
Mayka saasay ariirtay cad intay roogta mayka dhawoy mayka sheegta ariirtay.
Meesha.
Sheegtay, waxay ku dhahdaa ani hooyaday hadamo waaye ku tiri.
Soo ma aqaana, Xaliimo?
Haa.
Waa aqaanaa, maxaa waa ku dhashay.
Ugu sheergareeya marka, ugu sheergareeya, ugu sheergareeya gacan ku dhiigle.
Nin raxan weynaa ku qabi jiray, waa ku ognahay.
Eylo iyo waxaa Cabiil iyo Digil iyo Mirifle, abtiyaasheeda iyo habreeryaasheeda maanta haddii yacni wax lay qabanayo
La hadal, aduu la hadal, adigu la hadal. Balaayo balaayo hala tagtee la hadal.
Eylo oo joogo hal mar bool tuur, bal eylo ma joogaan, hal mar bool tuur haa dhahaan.
Jini hala Bal suga, bool tuur.
Eylo bool aan tuur haddaa joogtiin, haa, tuur bool. Eylo ma joogtaa waaya.
Ariirta markay kinkoyta cad dhawaasay.
Moodgal, moodgal. Moodgal, moodgal, dhow dhawaasada maqan moodgal.
Cadbaq dhawaasay ariirta markay kinkoyta cad.
U wadaa warka waa wada maqlaysaan. Ka jooga dhimbilaha lugaha lidiin gelinayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taargadoo idinka dhigaa ninkaas ma ahane. Holanoo joogaa waxba inuusan idiin qabanaynin. Idinkaa injirta idinku dhex cunaya jeelalka aa odayaashiinna iyo ugaasidiinna iyo nabadoonnadiinna goobani la dhahaa dhow. War gabartaan Jareer Weyne ee beesha Jareer Weyne ee sharafta leh ee Xamar joogta waxaa ka codsanaa.
Kala qaada gabadhaas, gabadhaa inay la socotaa.